Dad badan oo annaka naga mid ah ama siyaasiyiin ha ahaada waxay leeyihiin qabiilada maalin walba miidiyaha ka hadlaya oo odhanayo dagaalkan galayna haddaan nahay reer hebel amay dalkan khatar fara badan iyo xaalado kale keentaan. Laba sheeyaa marka qofkaas isaga ah mid horta u sabab waa jaahilnimo. Waxaan rabaa xilligii asxaabu rasuulillaahi dagaal bay galeen asxaabtii. Dagaalka markay galeen xaaladii asxaabta ku cakirnaatay. Khaalid bin Waliida ciidanka wato markii uu xaaladii dagaalka i adkaatay asxaabta hore u dhaqaaqi waayeen oo dagaalkii guul laga keeni waayo, Khaalid bin Waliid ciidankii uu dib u soo baxshay, wuxuu yidhi waxaan rabaa reer reer inaa u degtaan. Jufo hebel waa inay halkaas degtaa, astaanta ay leedahay goonihina waa inay qaadataa. Jufo hebel waa inay astaanteeda qaadataa, halkaas ay degtaa. Kadib dagaalkia lagu laabtay iyadoo jufo walba oo ka mid a asxaabta ay wadato astaanteedii, dagaalkana aag ay ka leedahay. Maanta inaan isku dhiirigelino, isku caraadina dagaalka reer reer, oday oday, jufo jufo, magac magac, waa maalin ay ka mudan tahay ma jirto. Maanta ma dagaal qabiilaan iskugu caraadin haynaa? Maanta waa maalinta dhihi lahay reer Bulubursow miiska Buluburta dadka cuntada ku lahaan rabna inay dagaalka galaan. Midna ogaada, anigu Maxamed Cabdiqaadir aa lii dhahaa, micnaheedu ma ahan dagaalka inaan igaga furinaya keliya, waajibna igu tahay inaan xabadda aan ka ridi kara keliya bariga. Cadowga aan la dagaalamayn intuu ka imaanahaya Jubbada hoosuu ka imaanahaya, Jubbada dhexuu ka imaanahaya, Gedow ka imaanahaya, Baayo Bakoolow ka imaanahaya, ajaanibaa ku jirta af Soomaaliga aanan aqoonin. Sababta ii diidi karta marka inaan buqda anigana aan ka dagaalamo anoo dadkayga garab siinayo sistem dowladnimo u wada maxay tahay marka sababta ii diidi karta? Dagaalka waan abaabulaynaa, abaabulkeenna waa in hadafkeena hal mid uu noqdaa. Beri marka inta laga baxayo Buurweyn la aadayo, Jalalaqsi la aadayo, inta laga baxayo Buqda la aadayo, dhammaanteenna sidaan dagaalka ugu wada jirnaan ugu wada aadayna. Ahla Maka yacrif bishacaa'irahu, yiri Nabiga sala Allahu alay wasalam. Maalinta Maka la qabsanayay, dadka Maka markay ciidanka ay galayeen fatxul Maka, dadku muslimiinta aad u tiro badnaayeene, Nebiga Maka banaankeedu inuu ciidanka ku celiyo wuxuu yidhi Maka dadka yaqaana colka ha hogaamiya. Sababta maxay ahayd? Luuqyada Maka iyo astaamaha Maka iyo dadka Makay kala yaqaanaan. Aniga haddaan Buurweyn u socdaan idhaahdo Feeslo ii horkac, Karooro ii horkac haddaan idhaahdo, micnaheedu ma ahan deegaanka iyo dadka inuu iga xigaa, micnaheedu waxa waa luuqyada meesha ku yaalo yaqaanaa. Taa iyada horta inaan fahanaa rabnaa. Mid kalena waxaan leeyahay, shalay iyo maanta inaan Soomaali fursaddan hal mid uga faa'iidaysto. Dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday siduu shalay u socda ayuu u socdaa, waddadii guusha uu shalay hayay ayuuna maanta hayaa. Cadowga aan la dagaalamayn waxaan rabnaa wax yar inaan abdhi iskaga dhigan. Shabaab aan la dagaalami haynaa oo khawaarij ah oo Ilaahay aanan aqoonin, laakiin waxa nasiib daro ah dad raba inay shabaabkaas nagu sii dul hayaan oo siyaasiyiin ah oo dowlado kale oo dalkan dan aan ka lahayn oo cadowga inuu dul fadhiyo keliya rabo. Waxay ka faa'iidayaan ama ay ka faa'iidi doonaan mustaqbalka dhow, mustaqbalka hadda la joogana garamayno. Laakiin waxaan rabnaa shalay markaan shabaab la dagaalamayna annaga cid maa cod weydiinay shabaab aan la dagaalamayna sax miyaa mise qalad, cidaan weydiina ma jirin. Shalay saan u go'aansana dagaalkaasaan ugu juraynaa ilaa gabadh laba midaan bisaan sugaynaa ilaa inaan guulaysano oo dadkayagu iyo deegaankayagu xorriyad ay helaan, ilaa inaan dhimano oo la yidhahdo taariikhda ay nagu qoraan dadka reer Hiiraan waxay baaba'een ay dunida ka tageen iyagoo shabaab la dagaalamayo. Waddo kale noo furan male. Waxaan leeyahay cabsigelinta la wado oo la leeyahay reer Hiiraan keliya dagaal ma wadi karaan iyadoo Shabeellada Dhexe dagaal uusan ka socon, iyadoo Galmudug uusan dagaal ka soconin, laba shay waay marka. Waa shay sabab ah iyo shay asal ah. Walaalahan inay dagaalka soo galaan oo gobollada Soomaaliya oo idil dagaalka laga galo waa sabab noo buubsin karta guusha inaan gaarno, laakiin ma aha sabab naga hor istaagi karta inaan cadowga la dagaalamo. Haddii Soomaali idil gacmaha ay horsadaan, ay go'aansadaan inay la macaamilaan, Annaku waxaan go'aan ku gaarnay inaan la dagaalano. Reer Hiiraan taasay go'aansadeen. Waxa meeshaan fadhiya waa xildhibaano reer Hiiraan ah iyo mas-uuliyiin reer Hiiraan ah iyo odayaal reer Hiiraan ah iyo dhalinyar reer Hiiraan ah. Intii reer Hiiraan wax ka dhihi lahayduu Buuloburte joogto maanta way fadhisaa. Walaalayaalow, dagaalkan wuxuu mideeyey aragtideena iyo hadafkeena. Runtii waxaan rabaa, ma soo koobi kara inaan u mahad celiyo dadkii dagaalka ka wada qayb galay. Waxaan rabaa inaan kow ka bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacbiga reer Buuloburtow, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan dhab uusan ka ahaan lahayn, garab istaag dhab ahna uusan dadka dagaalamaya uusan siin lahayn, aragtida uu ka qaatay Shabaabna uusan ka qaadan lahayn, hal shay oo soco lahayn ma jiri lahayn. Waxaa kaloo iyakana mudan madaxda isteedka uu ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Hagar. Haddii iyakana aragtida dagaalka iyo fikirka iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan haddaysan dhici lahayna, hal shay oo dhaqaaqi lahay ma jiri lahayn. Waa inaan garowsanaa maalinta xaaladda ay nagu adkay dadkana garab istaaga, waa inaan garowsanaa. Maanta ma ahan maalintaa siyaasadda ka hadlaynay, maanta ma ahan maalinta aragtida siyaasadda aan ku kala duwnayn. Maanta waa maalin aan hal hadaf iyo hal ujeed iyo hal aragti aan leenahay. Cid walboo ka qayb qaadatana waa ugu mahad celinaya. Odayaasha dhaqanka, adeeryaal, waa ku mahadsantihi. Aniga Buuloburte dadkaan ninkaan aqoonaa ku qaldamaya, odayaasha meesha fadhiyo qofkaan aqoonaa ku qaldamaya, anigu waan idin garanayaa. Inta degmada Buuloburte ee go'doon ahayd, go'doonay ahaayeen, cadowgay la dagaalamayeen, ma ahayn nabadoono maanta dagaalku kusoo biiray ee waxay ahayd nabadoono bilowgii horeba qaatay go'aanka, iyadoo Soomaali nabadoon kale uu qaatay uusan jirin. Waxaan rabnaa hadda hal mid inaad samaysaan. Buuloburte dagaalka maanta Buuloburte uu joogaa, wuxuu ka yimid waqooyi, wuxuun u socdaa koonfur. Waxaan rabnaa qayb qayb bulshada ka midna waa la kulmi doonaa, waana la fadhiisan doonaa, laakiin waxaan rabnaa macawiista sida kale inaan u xirano, suunkana aan dhuuqsano, dagaalka iyo juhdiga noo dhimanan waa mataqaana aan hore ugu sii socono.